Somaliland oo ku dhowaad 3 bilood dagaal ka waday magaalada Laascaanood, kuna guuldaraysatay 47 iskuday oo ay rabtay inay dib ugula wareegto gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ku weyday 2000 oo askari, ayaa haatan wajahaysa dagaal cusub oo kaga imaanaya qaar ka mid a beelaha Isaaq, kuwaasi oo iska diiday damaca Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan inuu waddanka kusii haysta sharci darro, iyadoo weliba muddo xileedkiisu u dhammaaday, sidoo kaleetana uu diiday gebi ahaanba inuu qabto doorasho ka dhacdo maamulka Somaliland. Suldaanka guud ee beesha Garxajis ee qaar ka mid a garaadada iyo weliba sidoo kale waxgaradka beeshaasi ayaa iyagu sheegay inay gebi ahaanba ku biirayaan dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland. Dibadbaxyo lagu cabirayay dareenka markaasi dadku ay ka qabaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaana ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo weliba waxgaradkii iyo qaar ka mid a isimada dhaqanka ee beesha Isaaqo halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay gebi ahaanba la dareen iyo weliba sidoo kale la dulqaad yihiin dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo wajahaya dagaal markaasi ay la galeen maamulka Somaliland. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayay ku tilmaameen kuwo dhigyacaba, sidoo kale tan aanu danqanaynin dadka shacabka ee maamulka Somaliland. Suldaanka guud ee beesha Garxajis ayaana halkaa ka cilaamiyey dagaal markaasi ka dhana maamulka Somaliland. Dhanka kale, beesha Garxajis oo horey markaasi iyadu u caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa maanta codsi u dirtay garaadada iyo weliba isimada dhaqanka ee hogaaminaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayagoo halkaasi kaga codsaday inay gebi ahaanba garab ka siiyaan dagaalka ay la gelayaan dhowaan Muuse Biixi iyo weliba maamulkiisa. Si kastaba, Somaliland oo horey ugu jabtay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana haatan wajahaysa culaysyo siyaasadeed, ayaa gebi ahaanba furimo dagaal ay kaga furmeen magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Burco. Halkaasina waxaa laga abaabulayaa dhalinyaro fara badan oo iyagu la rabo inay dagaal markaasi la galaan ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana la sheegay dagaalkan inay horkici doonaan garaadka guud ee beesha Garxajis iyo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo horey maamulka Somaliland ay dulmi ugu xidheen xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo 2 sano halkaasi kusoo dhammaystay. Waxayna maanta mowqifkooda ka caddeeyeen isku soo baxyadii ka dhacay magaalada Hargeysa, iyagoo gebi ahaanba ku tilmaamay Muuse Biixi inuu yahay mid shaydaana, islamarkaana gebi ahaanba ay haatan mudan tahay in laga badbaadiyo shacbiga reer Somaliland. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay, shargaro barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay maamulka Somaliland oo u taaglaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, 3 biloodna halkaasi uu ku dhex marayay iyaga iyo weliba ciidamada dadka deegaanka ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, ayaa haatan waxaa dagaalka kusoo biiray furimo cusub oo markaasi ay si toosa maanta u daahfureen beesha Garxajis, oo iyagu sheegay inay dagaal la geli doonaan Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid shaydaana, islamarkaana dhigyacaba. Dhanka kaleeto, waxaa gebi ahaanba Somaliland labadii bilood iyo barhkii dagaalku ka socday magaalada Laascaanood ay ku waayeen in ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo la sheegay inay kaga dhinteen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana qaar ka mid a jabka iyo inta badan soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland. Qaar ka mid a beelaha Isaaq ayaana maanta gebi ahaanba magaalada Hargeysa uga dhawaaqay dagaal ka dhana Muuse Biixi Cabdi, waana arrin kale oo markaasi wadada u xaadhayso in Muuse Biixi gebi ahaanba uu ku guuldaraysay isku keenidda shacabka reer Somaliland. Tan ayaa kusoo aadayso xilli maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland ay kusoo qulqulayeen wafuud kala duwan oo ka kala imaanayso dhanka maamulka aandhehe dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a wadamada dariska oo wafuud usoo diray sidii maamulka Somaliland loo badbaadin lahaa. Itoobiya ayaa dadaal xoogan gelinayso sidii gebi ahaanba loo badbaadin lahaa maamulka Muuse Biixi, kadib markii codsiyo fara badan uu u diray Abiy Axmed iyo weliba qaar ka mid a sirdoonka waddanka Itoobiya oo waayadii dambe galaangal xoogan ku lahaa gudaha maamulka Somaliland. Si kastaba, suldaanka guud ee beesha Garxajis iyo waxgaradka beeshaasi ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Maamulka Somalilandna waxay sheegeen inay dagaal la geli doonaan, islamarkaana ay si toosa haatan ula dagaalami doonaan. Inka badan ilaa iyo 500 oo askari ayaa la sheegay inay ciidamada maamulka Somaliland ka goosteen, kuwaasi oo u dhashay beesha Garxajis. Waxaana haatan la sheegay in lagu diyaarinayo magaalada Hargeysa duleedkeeda iyo weliba sidoo kale Burco, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo xoogan ay halkaasi ka dhacaan. Gobolka Awdal hore ayay iyagu shaaciyeen mowqifkooda ku aadan maamulka Somaliland, waxayna u muuqataa in gebi ahaanba Garxajis iyo weliba sidoo kale beelaha ee Samaroon ay maanta isgarabsanayaan, sidoo kalena ay dagaal la geli doonaan maamulka Muuse Biixi. Haddaba, Somaliland oo horey ugu jabtay dagaaladii ay la galeen beelaha Dhulbahantiya beelaha ACC ayaa haatan furimo dagaal oo cusub ay uga furmeen gudaha intii maamulka Somaliland u harsanayd ee Muuse Biixi uu ka arriminayay. Haddaba, xaalku sidee ku dambayn doonaa? Qaar ka mid a waxgaradkii maanta ka hadlay isku soo bixi weynaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa si cad u sheegay in dagaalkan uu yahay midaan istaagaynin inta Muuse Biixi uu gacmaha ka taaganayo, sidoo kaleetana xukunka ku wareejinayo beesha Dhulbahante oo ayagu markaasi dagaalka kowdii ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a isimada dhaqanka beesha Garxajis oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray isimada dhaqanka gobolada ACC sifa gebi ahaanba ay xukunka Somaliland iyagu u qabtaan, maadaama ay jirin cid kale oo maanta badbaadin karto maamulka Somaliland.
Isku dayada beesha Isaaq ee markaasi dhinac kasta leh ee galgalashada badan ayaa haatan u muuqdo in gebi ahaanba ay soo dhammaadeen, iyadoo weliba gobolada markaasi ACC ayagu ay gebi ahaanba haatan calanka buluuga ay qaateen. Somaliland ayaa haatan u muuqato mid gebi ahaanba lumisay gobolada ACC, iyadoo Muuse Biixi weliba uu ku adkaysanayo in dagaal uu ku xalinayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, walow isimadii dhaqanka ee maanta ka hadashay magaalada Hargeysa ay gebi ahaanba sheegeen inaysan suurtagal ahayn in xal markaasi xabada la raadiyo, maadaama iyaguba maanta ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Haddana waxay u arkeen haddii Muuse Biixi ciidamada uu kasoo saaro saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood, xaaladdu way sahlanaanaysaa, Dhulbahantana waanu qancinaynaa, ayuu yiri suldaanka guud ee beesha Garxajis. Waxay u muuqataa xaaladdu inay markaasi faraha kasii baxayso. Beesha Garxajis horey waxaan ogeyn inay markaasi mowqifkeeda u cadaysay ee ku aadan dagaalka ka socdo markaasi magaalada Laascaanood ee u dhexeeya gobolada ACC iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Waxay beesha Garxajis horey markaasi baaqyo kala duwan ay usoo saartay bilowgii dagaalka ay ugu sheegtay inay dagaalkan beri ka tahay, sidoo kalena Muuse Biixi ciidamada uu kasoo saaro dhammaanba deegaanada ay dirirtu ka socoto, walow xilligaasi dagaaladu ay ka socdeen goobo fara badan sida markaasi Tukaraq iyo weliba Boocame, sidoo kaleetana dagaalo xoogan ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhimashada ciidamada maamulka Somaliland ayaa xilligaasi lagu qiyaasayay in ka badan 250 askari, haatanna waxay maraysaa sida la xaqiijiyey 2000 oo askari. Waxaana arrinta kutusaysaa in jabka ugu weyn uu soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland, sida ismada dhaqanka ee beesha Garxajis maanta ay ka sheegeen isku soo bixi weynaa ee ka dhacay madaarka magaalada Hargeysa, kadib markii ay isku dayeen ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi inay madaarka ka celiyaan suldaanka guud ee beesha Garxajis, oo iyagu ah beelaha ugu awooda badan maamulkaasi Somaliland, sidoo kalena ugu tirada badan. Ee dhinaca kale, beesha Garxajis waxay baaqyadan mar walba markaasi ay soo jeedinayeen dhismadeeda dhaqanka iyo weliba odayaasheedu ay xoogga ama diiradda ku saarayeen sidii gebi ahaanba loo dejin lahaa colaadda kasii aloosmaysa guud ahaanba gobolada maamulka Somaliland ama gobolada waqooyiba. Gaar ahaan waxay markaasi amar ku siinayeen maamulka Somaliland in ay joojiyaan dagaalka inta uusan xumaanin. Waxayna u muuqataa in beesha Garxajis ugu dambeyn ay qaadatay mowqifka ah inay dagaal la gasho maamulka Somaliland, gaar ahaan maamulka Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale ciidamadiisa. Garxajis waxay maanta isku raaceen ama markaasi gebi ahaanba shacabkooda, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiintooduba ay isku raaceen in dagaalka la iclaamiyo, sidoo kalena dhaqaale loo raadsado dagaalka ka dhanka Muuse Biixi ee gebi ahaanba ku aadan inuu kursiga iskaga dego. Muuse Biixi oo markaasi mudaxileedkiisa ku darsaday, sidoo kaleetana aan la garanayn xilliga uu kursiga bannayn doono, ayaa haatan u muuqda mid markaasi wajahaya dagaalo fara badan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Muuse Biixi iyo ayaa markaasi codsiyo kala duwan u dirsanayay dhanka Ethiopia iyo weliba sidoo kale wadanka Jabuuti iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah wadamada reer Yurub oo ayagu qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow gebi ahaanba codsiyadaasi uu ku guuldaraystay, islamarkaana ay ku noqotay caqabad in gebi ahaanba uu taageero u helo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, hadaladii maanta la jeediyey waxaa qayb ka ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo asagu si cad ugu nunucsaday in Muuse Biixi uu yahay mid shaydaana, islamarkaana dhiigga shacabka Soomaaliyeed ama muslimiinta ku nool. Dabcan Cabdimaalik wax badan ayuu ku ogyahay maamulka Somaliland, horeyna waxaan u ogeyn in dhowr mar uu maamulka Muuse Biixi ay u xidheen, sidoo kalena xukumo kala duwan halkaasi loogu riday. Waxaana la sheegay inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon qayb ka noqon doono hanaanka lagu duminayo maamulka Somaliland, oo ku tilmaamay mid markaasi ay shayaadiin hogaamiyaan, waa sida uu hadalku le. Dhinka kale ee garaadka iyo weliba sidoo kale suldaanka guud ee beesha Garxajis ayaa isaguna hadallo noocaasi halkaa ka jeediyey oo u muuqday inta badan kuwa markaasi lagu sumcadilayo Muuse Biixi Cabdi. Ee dadka qaar ayaa aaminsan in garaadka iyo weliba sidoo kaleeto Cabdimaalik Muuse Coldoon haatan la wiidaysanayo oo xaaladoodu ay khatar ku jirto. Waxaana la sheegay tan iyo intii ay soo dhammaatay markaasi xafladii ama markaasi isku soo bixi weynaa ee ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa, haatan ay ciidamadu raadsanayaan goobta ay ku sugan yihiin garaadka iyo weliba sidoo kaleeto Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo hadallada ugu adadag ayagu ka jeediyey mee isku soo bixii maanta lagu soo dhaweynayay isinka guud ee markaasi beesha Garxajis. Dabcan waxaan ognahay beesha Garxajis inay tahay beesha beelaha ugu tirada badan maamulka Somaliland ama beesha Isaaqba, sidoo kaleetana waa beesha markaasi inta badan xubnaha mucaaradka sida Faysal Cali Waraabe iyo weliba Ciro ay markaasi kasoo baxaan. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso, iyadoo weliba xal odayaal xal u raadinayay xaaladda cakiran ee udhexaysa maamulka Somaliland iyo weliba gobolada ACC ay haatan ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, walow dhowaan markaasi Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta uu si cad u sheegay in odayaashan dhaqanka toodii Ay xallin waayeen, sidoo kalena taanada aan gebi ahaanba ka noqon karin dhexdhexaad, ayadoo weliba ku tilmaamay kuwo markaasi ay soo dirsadeen dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland. Si kastaba, waxaad moodaa odayaashan in si xun loogu bahdilay magaalada Hargeysa, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan oo markaasi bahdilaada iyo hadallo foolxun isimada dhaqanka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a beesha Isaaq oo iyagu markaasi si xun u bahdilay odayaasha ee nabadda u tegay magaalada Hargeysa. Si kastaba, dabadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba xiise dagaal weli ay ka taagan tahay duleedka magaalada Laascanood, sidoo kaleetana ee laga cabsi qabo inuu dagaal ka qarxo duleedka magaalada Hargeysa iyo weliba Burco, halkaasi oo la sheegay in lagu diyaariyo ciidamo gaadhaya ee 500 oo askari oo ka goostay ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo weliba kuwa booliska, kuwaasi oo intooda badan markaasi u dhashay beesha Samaroon iyo weliba sidoo kaleeto beesha ee Garxajis, oo iyagu markaasi haatan iska kaashanaya dagaalka lagaga ridaya awoodda Muuse Bixi iyo maamulkiisa. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaasi amaanaad.